Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galab samaysanaynaa pudding inaba caadi ahayn. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiiragelintiina. Haddana waxaan gudagalaynaa, hadduu Allaha awoodda le ka raali noqdo, puddingkeeni insha Allah. Waxaa weelka iigu jiraa jelly oo orange ah, 2 qaado camal ayaan biyo kulul ku dhiganaa insha Allah. Firiishka ayaan gelinayaa intay soo dhegayso. Waxaan samaysanaynaa puddingkii. Waxaan qasayaa custard powder ama labaniyad oo 3 qaado ah. Waxaan ku darayaa sokor. Caanihii oo dabka ii saaran ayaan ku dhex shubaa insha Allah. Caanaha dabka ii saaran waa 2 koob oo caano ah. Kastarkeena waa inoo diyaar. Hadda waxaan diyaarsanaynaa bakeeriyaha. Waxaan ku gurayaa buskudka Orionka, Orion oon soo jajabiyey. Kadibna waxaan ku darayaa jeeligii oo firiijka aan kasoo bixiyey. Haddana kastarka ayaan kor uga sii shubayaa. Saaid uma dhegin, firiijka ayaan isla gelinaa insha Allah. Haddana kor waxaan kaga sii shubayaa jeeligii qeybtii aan hadday ka reebtay. Waxaan kor kaga daadiya buskudka. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Firiijka ayaan geliyey. Markaan firiijka soo bixinay, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, lagamaba sheekeyn karo. Inaba caadi ma aha, waa casriir oo fudud. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.